Magaalada Qardhana waxaa ka socda shir lagu cambaareynayo shirka ka socda magaalada Cadaado ee maamulka loogu sameynayo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaa warbixintan magaalada Qardho nooga soo dirtay weliye Khadro Waaberi.
Shir lagu cambaaraynaya maamulka ka socda Cadaado ayaa maanta ka dhacay magaalada Qardho. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, ururada haweenka, nabadoono, cuqaal, siyaasiyiin iyo weliba waxgarad kale. Shirkan oo diiradda lagu saarayay maamul sameynta gobolada dhexe ee Mudug iyo Galguduud ayaa waxa ay ku tilmaameen mas-uuliyiinta shirkan kasoo qayb galay mid aan sal iyo raatoona lahayn, iyaga oo ku tilmaamay shirkan inuu horseedayo colaado hadda ka bilaama dadka Soomaaliyeed, iyagoo ku tilmaamay dagaaladii laga soo gudbay waayo hore in shirkan uu dib ugu celinayo ummadda Soomaaliyeed. Shirkan ka dhacay magaalada Qardho ee lagaga soo horjeeda maamulka laga dhisayo Cadaado ee loo sameynayo gobolada dhexe ayaa dhanka kaleeto waxaa looga jawaabay jawaab kasoo yeertay mas-uuliyiinta shirka iyagu wax ka wada ay ku tilmaameen in ay ka tirsan tahay Mudug, maamulka Mudug.
In aynu muujino baaq ku aadan arrinkaas isaga ah oo maamulka gobolada dhexe uu xadgudub ku sameynayo marar badan, sida dastuurkiisa hadda laga sheegayo in uusan deegaano markaa aan hoos iman uu ku darsado, taas oo khilaaf iyo colaad horle ka abuuri karta gobolada.
Shirka laga samaynayo ama gobolada gobolka laga samaynayo haddii aad leeyahay gobol Galmudug ama Galmudug, ulajeedada uu leeyahay waxa weeye ma aha ulajeedo loo waanu qabnaa inuusan ahayn ulajeedo laga leeyahay haddii aabahay maayey in maamul loo sameeyo gobollada, inay buuxin waayeen inay yidhaahdaan Mudug baanu leenahay oo Puntland baanu dhulkeeda qaar leenahay inay yidhaahdaan la yaabi mayno, waa niman meel waaya. Laakiin waxaan la yaabaynaa kuwa maamulka, kuwa haddii aabahay maaye federaalka baarlamaanka ka hadlaaya.
Hal baan la yaabanahayo, haddee dadku hadduu islaam yahay inuu waxaan jirin uu sheegto waa wax aada u xun weeye.
Soo qaybgalayaasha munaasabadda tan baaqa ku saabsan shirka maamul samaynta Galmudug oo ka socda Cadaado, xadgudubka uu ku samaynayo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana Puntland. Laba erey baan ka odhanaya, anugu wax badan dhihi maayo. Erey waxa weeye, xuduudayadu waa Nugaal, taas waa riyo dhici mayso. Waxaan leeyahay ku riyoonina waxaydan gaari karin, dastuurkiina ku qorta wixii aad leedihiin. Haddaydan yeelayn waxaad heli doontaan jawaabteeda. Waxaad wax ku taqaaniin waa garanaynaa, taasaad helaysaa. Tan labaad waxaan leeyahay dadka Puntland meelaad joogtaanba u diyaar garooba difaaca dhulkiina. Anigu taasaan leeyahay reer Puntland, waxaan leeyahay u diyaar garooba difaaca dhulkiina, xuduudihiina iyo midnimadiina u diyaar garooba. Nimankaasu niman ku talagalay dagaal weeye. Dagaalka ay ku talagaleenna waa in lala wadaa, waa in la iska difaacaa. Tallaabo dulmiya samayn mayno, laakiin hal dulmiyana yeeli mayno. Dowladda federaalkana waxaan leenahay waa lagu arkay, waa lagu bartay, waktigaagina waa gabagabo. Haddii Xasan hadduu laba carablaynayo maalinba wax sheegayo, Xasanow beeshaadii weeye, Cabdullaahi Geedi Shadoor weeye ninka marna Dhuusamareeb u ordaayo, marna ku ordaayo meesha la yidhaahdo ee Cadaado, waa qoyskaagii. Bal qoyskaaga kala saar intaa Puntland iyo xuduuddeeda usoo gudbayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maaha markii ugu horeysay ee maamulka Puntland uu ku tilmaamay shirkan inuu yahay shir loogu talagalay in lagu gardaraysto maamulka Puntland. Khadre Waaberi Ciise, Kalsan TV, magaalada Qardho.